Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aada iyo aada iyo aad baan uga xumahay magaalada Muqdisho qaraxyadii ka dhacay iyo dhibaatadii loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan arkayay qaracan iyo calool xumo aad iyo aada u weyn iyo murugo. Runtii waxaan arkay saqiir yara ah oo gabar ah, nuuno yar, gaban yara, oo wiil askariya uu ku hayo sinta oo u leeyahay hooyadeed oo meyd ah ayay ku dul ooyeysay oo aan kasoo dulqaaday. Ciddii taqaanooy soo sheega gabadhan, soo raadsada, ciidanka Gorgor ha lagala soo xiriiro, ha loogu yimaado halkaas. Marka wallaahi waa murugo. Haddeer ka hor ayaan waxaan arkay qaraxii hore ee kan ka horreeyay ee weynaa ee u yaraan 600 ee qof dhimatay, 400na ay dhaawacantay. Ayaan waxaan arkay ilmo yara oo isla meeshan weliba haddeer laleeyahay Shaamow lagu sameeyey. Dabcan isla goobtii weeyaa laygu yiri. Hadda waxaan arkay baakadh ku wada meydkii hooyadii, hilibkii hooyadiis ayuu baakad ku waday, box ayuu ku waday hooyadii hilbihiis, hilbaheedii. Ilmo yar buu ahaa. Qaracankaas ilmaha taagan, ilmaha meydka hooyadii hilbaheedii wata, ilmahaas ma caafimaad baa laga sugayaa? Ilmahaas ma waxaa laga sugayaa inuu naxariisto berri markuu koro? Ilmahaas bal maxaa laga sugayaa? Farxad miya? Maya. Cidduu arko wuu warjeefi doonaa, cidduu arko wuu layn doonaa. Cunugaas wuxuu ku kori doonaa caro iyo xanaaq, wuxuu ku kori doonaa cadowtinimo badan oo uurkiisa gasho. Waxa weeye arxan looma gelin isaga iyo waalidkiiba. Waalidkiis waa laga dilay, naftaa la dhaafiyey. Ilaah baa wax dila, laakiinse waxaa sabab u noqday qaraxaas, soo maa? Hadda gabadhan yarna waxaa sabab u noqday qaraxaas in ay hooyadeed ku weydo, hooyadeed oo meyd ah ay ag fadhido nuuno yar. Waxaan leeyahay aniga mar walbana waan dhahaa, dadkan DNA ha laga qaado aan Soomaalida moodayno. Soomaalidu waa inay DNA iska qaado kulligood. Saf waa in la galo magaalo walba, DNA waa inay iska qaadaan. Waxaan ugu dhex jira dad badan oo aan Soomaali ahayn. How many times aan iri hadalkan, xisaab ma laha. Weligayba waa dhihi jiray, dadkan DNA ha laga qaado, dadkan ma wada dhalan, dadkan Soomaali nalama aha. Qofka Soomaaliga ah markii qof Soomaaliga wax ku dhacaan way damqadaan. Waan damqadaa aniga, whatever qabiil kasta uu yahay. Haddii uu wax yar ay gaaraan qof Soomaaliya oon arko, waan ka damqadaa runtii. Jir quraynu nahay, walaalaan nahay, taas waa isugu damqanaynaa. Laakiin dadkan laynaya dadka Soomaali ma aha ayaan dhihi karaa. Dhiig Soomaaliyeed ma leh, damiir Soomaaliyeed ma leh, arxan Soomaaliyeed ma lah. Soomaalidu waa dad isu arxama. Qabiilka halkaa iska dhig. Marka laga soo tago ayagoo qabiil qabiil isu haysta, ayagoo hadday doonaan isdilaaya dhexdooda, haddana waa isu arxami jireen. Haddana markay dhib yar mid gaadho way u gargaari jireen. Dadkan magaaladii Muqdisho markay xoogaa yaraba, maxaan ku idhaha, naruuro yar arkaan oo indhaha soo kala qaadaanba dib u celinaya. Dadkan aqalada iyo dhismaha quruxda badan ee Muqdisho ka socda raba inay burburiyaan. Dadkan dadka Soomaaliyeed inay laayaan oo xasuuqaan raba. Aniga waxaan dhihi karaa ma aha Soomaali, Soomaali ma aha. Ha la ururiyo dadkan, DNA ha laga qaado Soomaalida. Haddii kale ha la sheego Waan ka shakiyaa kuwa Xalano fadhiya. Ma ayagaa bamka soo tuura? Ma ayagaa dadka Soomaaliyeed laynaya oo qarxinaya? Ilaa qof Soomaaliyeed oo xalaala oo Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed oo dhan ka tirsan u malayn maayo in uu laynayo dadkiisa oo uu xasuuqayo oo hal jaban iyo hal jiisa ka dhigayo. Ma u malaynayo inuu jiro. Waayo, tan kale, caqligii baa laga dilayaa dadkii, maskaxdii baa laga dilaya. Waxaa la dilaya maalin walba waa arday, ardaydii wax waddankan u baran lahayd, waddankan difaaci lahayd, waddankan u halgami lahayd, waddankan xuquuqdiisa raadin lahayd baa la laynayaa oo la warjeefayaa oo la xasuuqayaa. Marka yaa la rabaa? Marka yaa la rabaa? Waxaa la rabaa dabcan wax magarato iyo dad daman in la isku soo reebo oo la xukumo ayaa la rabaa, sida shayaadiinta adduunka haddeer yidhaahda annagaa haysana, like shaydaankaasoo kale dadkaasi u dhaqmayaan, kuwa soo saaray qoomuluudka, kuwa soo saaray lesbianka, kuwa, maxaan ku rahdaa, indhaha caabuda, kuwaasoo kale oo raba inay adduunka inaan la tarmin si ay dadku u noqdaan dad yar oy xukumaan. Sidaasoo kalea la rabaa. Noocaasoo kale u dhaqmayaan kuwan dadka warjeefaya, dadka xasuuqaya, dadka laynaya. Waa isku same system, really, waa isku system. Why? Waxba maba kala reebayaani. Dhasha xataa way laynayaan. Ardaydii, ilmihii yaryaraa ee waddanka u dhashay, ubaxii waddanka, madaxdii maanta iyo madaxdii birito ayay laynayaan, xasuuqayaan. Yay soo reebayaan? Marka caqligii hadday laynayaan, oday dhaqameedkii way dilayaan, waa caqligii. Dhalinyaradii wax baranaysa, waddankan inay difaacdo la rabay, inay dib u qabato la rabay, in ay waddankooda taagaan oo qabtaan garbaha la rabay ayay dilayaan. Marka yay reebayaan wey? Marka tan kale, dadkoo dhan hadday xasuuqaan, yay xukumayaan weeye? Ilaa dadkii oo dhan way xasuuqayaani, yaa la xukumayaa? Yaa la xukumaya dadkan haddayba Soomaali yihiin weeye de? Anigu waxaan leeyahay Soomaali maba waxaana laynaye. Dadka kan haddayba Soomaali yihiin, inta DNA laga qaado ay sax yihiin ba Soomaali yihiin, yay xukumayaan? Hadday dadka laayaan, yay xukumayaan? Yay xukumayaan? Ilaah baa idinku dhaarsheeyey. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo. Kuwanna waxaan dhihi lahaa, hadday Soomaali yihiin oo innaba damiir leeyihiin oo innaba damqanayaan, way u jeedaan in adduunkii gabaabsi yahay, in adduunkii, maxaan ku idhaahdaa, uu hadeerba iska sii wiririg leeyahay. Marka aakhiradooda ha u baqaan, Ilaahay ha ka baqaan, ummadda Ilaahay ummaddiisa ha u ammaan gashaan, Ilaahay ummaddiisa ha u ammaan gashaan. Balse waddankan waa la buuxaa. Waddanka Soomaaliya 30 sano ayaa abeesooyin, gungumayaal, maxaan ku idhaahdaa, masacagaley kulli kusoo urudhay. Xaasidoo dhan, cadow oo dhan, gangsteradii adduunkoo dhan, kuwii wax soo diloo dhan, ay kuwa criminalkii oo dhan kulli ay isugu yimaadeen. Wax walba waxaa laga oofiyaa dhulkayaga. Ilaa beloo dhan baa isugu timiya, saasaan aaminsanaya. Dad Soomaaliga ku hadla, 30 sano joogay oo af Soomaaligii bartay baa jooga. Dad waxaa jooga darisyada ah oo noo eg oo nalaga garanayn oo na xasuuqaya ayaa jooga. I believe inayna xasuuqayaan kuwaas, waayo waxaa la yiri waagii Siyaad Barre joogay, Etoobiyaan waxaa jiray kasoo qaxay Amxaarada waagay xukumaysa waddanka Mingistu. Waxaa ka mid ahaa xataa kii Tigreega ahaa ee dhintay, Milas, ayaa Muqdisho joogi jiray. Siyaad Barre uu kusoo dhaweeyey, dad badan ayuu Shabeellada Hoose dejiyey, Qoryoole iyo soonaheeda.
Waa la sheegi jira. I remember, still waa xasuustaa. Waa idiin sheegay maalin dhaweeto, video ayaan kusoo duubay oon ku sheegay in aan arkay dad Oromo ah oo leh annagaa iskale Saylac, Boorame annagaa iska leh, magacu waa Oromo inta kale marka laga reebo. Yaa waxaan arkay Boosaaso annagaa leh kuwa yiri oo annagaaba joognay dhaheenoo hebel baaba noo fadhiya Boosaaso. Wallaahi alcadiim, been idima sheega, hebel baa Boosaaso noo fadhiya ayay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen Hargeysa magaceeda ma taqaan? Haa, waa af Oromo, annagaa lehay dhaheen. Gaalkacyo waxay yidhahdeen gaala ma taqaan? Waa qabiil Oromo ah bay dhaheen, annaga iska leh. Balcaday dhaheen annagaa leh, waa magac Oromo ahay dhaheen. Marka dadkaas ma diidaysaan 30-ka sano joogay annagaa dhul kale dhulka ma lihidin idin dhahaayo Soomaaliyay in ay idinla dagaalamayaan? Ma diidaysaan in ay kooxaha dadka laynaya hadday doonaan galayaan? Ma diidaysaan in la idin adeegsanayo? Ma diidaysaan? Yaa diidi kara? Cid diidi karta ma jidho. Marka Soomaaliyay, maskaxdiina fura, caqligiina fura, dalkan ha loo soo jeesto. Raggii dalkan lahaayo u kaca dalkan, dalkan u kaca. Idinka ha isu fiirfiirsanina. Qabiil bayuu qabiilka kale u fiirsan. 30 sanaa isu fiirsanayseen. 30 sano wax ma ku barataan miya? 30 sano cunugii la dhalay yaa ayaa ilmo sii dhalay maanta oo waarid ah. Okay, marka maxaa sugaysaan intaa ka badan? Maxaa sugaysaan? Bahdil miyaa dhowranaysaan? Dalka in laydinka qaado miyaa dhowranaysaan? Dadkiina maalin walba la xasuuqaya miyaa dhowranaysaan oo ujeedaysaan maanta oo dhan? Mar walba ma ooyeysaan adinka? Yaa maalin kasta just cry? No, ma loo dulqaadan karo. Waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed haddayin dadka waxaan samaynaya oo dadkooda laynaya oo dadkooda xasuuqaya oo ilmahoodii saa may dadka uga dul ooyayaan, xaq ma aha. Dalkiina u naxa, dadkiina u naxa, dalkiina ha burburinina. Quruxda dalkiina waa quruxdiina, nolosha dadkiina waa noloshiina, sharafta dalkiina waa sharaftiina, wanaagga waddankiina waa wanaaggiina, horumarka waddankiina waa horumarkiina. Walaalayaalo, haddaad Soomaali tihiin, dhiigga walaalihiin iyo dhiigga dadkiina ha daadinina. Cadow baa idinka baahan inaad daadisaan dhiiggiisa. Cadow baa u baahan dhiigga inaad ka daadisaan, not walaalihiin, not dadkiina. Joojiya, please and please. Soomaali haddaad tihiin oo damqanaysaan oo damiir leedihiin, maxaastaas iyo masaakiintaas iyo carruurtaa yaryar Ilaahay darti uga cabsada, iyo hooyooyinkaas masaakiinta. Dumarku waa masaakiin, waxay ku jiraan berimageydada. Caruurtu waa berimageydadii, odayaasha iyo isimada waa berimageydada, waayeelku waa berimageydadii, dadka xanuunsan waa berimageydada, ditoorada caafimaadka iyo culummada waa berimageydada. Waa sida naloo baray annaga. Marka walaalayaalow, come down, isdejiya. Sidaan ma fiicna. Ilaahay ka baqa, fekera, meel fariista, dib isugu noqda. Xaraam calayk. War waan salaamaya. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay u boogadhayo, Ilaahayna ha naga dejiyo. Waxaan Ilaahay dhibtaan ha naga saaro. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nasr khayr qaba ha usoo dejiyo. Ilaahay maskaxda foorartee Soomaaliyeed Ilaahay sare ha u qaado. Kuwo fekero Allaha ka dhigo, kuwo maskaxdooda adeegsada Allaha ka dhigo. Hadda caqligooda ma adeegsanayaan, caqli kaley ku socdaan. Arono meeshuu ka yimi, caqli kaley ku socdaan. Wadankiina waa laga faa'iideysanaya, waad ujeedaan. Somali, stop, stop, Somali people. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.